الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin, kelima intii ka ah, kelimadaasoo sawaa'in sinan, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinnana ku sinan oo caadila ah. Anlaa nacbuda, u kaalaya kelimada ah anlaa nacbuda, inaanaan caabudin, ila Allaaha, Ilaahay mooye, walaa nushrika, aanaanna la wadaajin, bihi Ilaahay, shay-an shayna ilaahnimada, walaa yattakhida, uusanna ka yeelan, bacdunaa qaarkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban ilaahyaal, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Fa in tawallow, haddii ahlu kitaabku ka jeestaan iimaanka iyo towxiidka, faquuluu, adinka muslimiinta ahi waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, mara ka ahaada, bianna annagu muslimuuna, kuwa Ilaahay sharcigiisa u hoggaansamay inaan nahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, lima maxay baa tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiim, Nabi Ibraahim xaalkiisa, walxaal maa unsilad aan la soo dejin atowraatu, diintii towreedheed, iyo walinjiilu, diinta injiilaba, ilaa min bacdihi, Nabi Ibraahim kadib maahane. Afalaa tacqiluuna, ma waadnaan wax garanayn? Haa antum, adinku, haa-ulaa'i yaa haa-ulaa'i kuwaanow, xaajajtum waxaad ku doodeen fiimaa shay, shaygaasoo lakum, waxaad ku doodeen fiimaa shay, shaygaasoo lakum adinka idinku sugnaaday, bihi isaga, cilmun cilmi, ee falima maxaybaa tuxaajuuna ugu doodaysaan fiimaa shay dhexdii kaasoo laysa lakum bihi cilmun, cilmi uusan idinkugu sugnayn, walxaal Allaahu Ilaahayna yaclamu wuu og yahay shaygaa xaqiiqadiisa, wa antum idinkuna laa taclamuuna aadnaan ogeyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana muusan ahaanin Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, yahuudiyan, yahuud mid loo nisbeeyo yahuudiya ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa Nebi Ibraahim xaniifan, mid u iishay diinta toosan, kaasoo musliman hoggaansamay. Wamaa kaana mana ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay mid ka midana ma ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna awla annaas, dadka kan ugu xaqa badan, biIbraahiima, Nebi Ibraahim, laladiina kuwii weeye ittabacuuhu raacay Nebi Ibraahim, wa haadaa midkan weeye annebiyu ee nabiga ah, waa Nebi Moxamede sala allahu calayhi wasalama, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wallaahu Ilaahayna weliyulmu'miniina, mu'miniinta mid u gargaaraya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox, daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan, sidaasay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum, naftooda maahane, wamaa yashcuruuna mana ogaa inay naftooda luminayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aada markhaati ka tihiin inay aayaduhu xaq yihiin. Yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, lima maxaybaa talbisuuna ugu daraysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadilka, oo wataktumuuna aada u qarinaysaan alxaqa xaqa, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin inuu xaq alla xaggiisa ka yimid yahay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, kooxii waxay tidhi, daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi, ee ahlukitaabka ka mid ah, oo qaarkood qaarka kale ku yidhi: aaminuu, rumeeya, biladii kii unsila lagu soo dejiyey, cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey xaqa, wajha nahaari, ay awala nahaar, maalinta bilowgeeda rumeeya Qur-aanka kariimka ahu mu'miniintu rumeeyeen. Wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, aakhira nahaari, maalinta aakhirkiisana ku gaalooba. Lacallahum, waxay mudan yihiin markaas kuwa mu'miniinta ahi, yarjicuuna, inay soo laabtaan oo diinkiina u soo laabtaan. Walaa tu'minuu, waxay yidhaahdeen kooxdaasi, walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman, ilaa man qof maahane, kaasoo tabica raacay diinakum diinkiinna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamedow, ina alhudaa, hanuunku, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye oo islaamka ah, kaasaa hanuun la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen marka: walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum an yu'taa, ha u rumaynina, an yu'taa, bian yu'taa, in la siinayo, axadun qof, midla maa shay oo kale kaasoo uutiitum laydin siiyey oo kitaabka iyo xikmadda iyo ah, ow amase yuxaajuukum, inay idinka xujo badiyaan, cinda rabbikum, allihiin agtiisa, cidnana ha ka rumaysanina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, ina alfadla, fadligu, biyadiillaah, Ilaahay yaddiisa ayuu ahaaday. Yu'tiihi, Ilaahay wuxuu siiyaa fadliga, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, mid waasica weeye oo raxmaddiisu khalqiga kala gaarto, caliimun, haddana og wax walba oo cilmigiisu caam yahay. Yakhtasu, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, fadli mid iskale weeye, fadligii alcadiimi ee weynaa. Aayadihii hore waxaa naloo kugu soo sheegay xujooyin Ilaahay uu ku oogay nasaarada oo Ilaahay ku buriyey sheegashadii ay sheegteen Nebi Ciise inuu Ilaah yahay. Haddana casharkan wuxuu ka bilaabanayaa dacwatu lfariiqayni min alyahuudi waannasaara ila tawxiid. Labadii kooxood yaa waxaa loogu yeerayaa oo ahlu kitaabka ahaa towxiidka inay qabsadaan oo mu'miniinta ay ku wadan noqdaan, taasaa loogu yeerayaa, iyo inay ku daydaan nebiyaasha aabbahood, nabiga la yidhaahdo waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maxaa yeelay diintiisu waxay ahayd diinta toosan oo diinta islaamka ah oo loogu yeerayo hadda ahlu kitaabka iyo kayrkoodba. Marka waxaa kaloo halkan lagu caddaynayaa casharka saddexda kooxood oo koox walbaaba sheegatay Nebi Ibraahim inuu iyaga ka tirsan yahay, inuu beri ka yahay Nabi Ibraahim saddexdoodaba. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya, yuhuudina ma ahayn, nasraanina ma uusan ahayn. Mushrikiinta iyaguna dhihi jira annagoo naga mid yahayna, wamaa kaana min almushrikiina, ilah yidhi. Saddexda kooxoodba Ilaahay wuu ka beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ku arki doonnaa casharka waxyaaba yuhuudda ahlu kitaabka qabaa'ixdooda ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaq iyo baadilkii bay isdhex gelinayaan, iyagoo og waxaan inay xaq yihiin, waxaas kalena ay baadil yihiin. Marka taas Ilaahay wuu ku canaananaya, waan arki doonnaa. Waxaa kaloo ka mid ah qabaa'ixdooda inay isku yidhaahdeen Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo mu'miniinta waxay rumeeyeen ha lala rumeeyo maalinta awalkeeda, aakhirkeedana ha lagu gaaloobo, si ay iyaguna aakhirka noo soo raacaan oo sidaas ay u soo qabsadaan wixii aan haysanay, saasay ku yidhaahdeen. Waxay kaloo ay yidhaahdeen: walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, qof adinka diinkiinna raacay maahane qof kale ha u rumaynina in maaragta la siiyey waxaa laydin siiyoo kale oo nabinimada ah iyo kitaabka iyo, ama ha u rumaynina qiyaamaha inay idinka xujo badiyaan Ilaahay agtiisa, liannakum asaxu diinan minhum. Sidaas weeye macnaha ay u wadaan, adinkaa ka diin toosan, diintiinna haysta. Sidaasay gaalnimadii dadka ugu celinayaanoo diinta islaamka ay ugu celinayaan. Qabaa'ixul ahlilkitaabaa la yidhahda, ahlu kitaabka Xumahooda faraha badan oo maaragtay naloo sheegayo si aan uga digtoonaanno dhibkooda. Jihat almunaasaba, lamaa aqaama, markuu oogay, alqur'aanu qur'aanku, alxujata xujadii, cala nasaara nasaarada korkeeda uu ku oogay, oo wa abdala uu buriyey dacwaahum sheegashadii nasaarada fii sha'ni uluuhiyati almasiix, nebiyullaahi Ciisa ilaahnimadiisa xaalkeeda ay sheeganayeen markuu ku buriyey, dacaa qur'aanku wuxuu ugu yeeray alfariiqayni labadii kooxood, alyahuuda ah iyo walnasaaraa, ila tawxiid, inay towxiidka qabsadaan, iyo waliqtidaa'i inay ku daydaan biabil ambiyaa'i nebiyaasha aabbahood Ibraahiima ah calayhi salaam. Abul ambiyaa waxaa loo yidhi nebiyaasha ka farcamay yaa aada u fara badnaa. Id cila kaanat waxay ahayd millatuhu nebi Ibraahim diintiisu alxaniifiya midda toosanay ahayd, asamxata ee sahlan, wahiya iyaduna millatulislaam islaamka diintiisa weeye. Walam yakun muusan ahaanin nebi Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn, kamaa zacama siday sheeganayaan kullun mid kasta oo min alfariiqayni labada kooxood ka mida. Waxay sheeganayaan inay maaragtay qolo walba waxay sheeganaysaa inuu nebi Ibraahim ka tirsanaa, laakiin Ilaahay baa saddexdaasba ka beri yeelay. Waa tabri'at Allaahi tacaala liibraahiima min alfiraqi athalaatha, saddexda firqoba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka beri yeelay. Uma markaas ka gadaal bayana qur-aanka kariimkaahi wuxuu caddeeyey anna xaqa annaasi dadka kuwa ugu xaqa badan bilintisaabi uu abtirsasho u nisbo sheegasho ilaa Ibraahiima loo nisbo sheegto Muxamedu nebi Muxamed inuu yahay sala allahu calayhi wasalama iyo wa ummatuhu ummaddiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed how, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin. Iyo ahlu kitaabka de waa yuhuuddii iyo nasaaradii iyo yaa waxaa loogu yeerayaa kelimo caadilaah oo toosan oo garsoor ku jiro, cidna aan maaragtay joorfal ugu jirinin. Tacaalow kaalaya ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in sinan, baynanaa dhexdeenna iyo baynakum dhexdiinnana ku sinan, anlaa nacbuda, wahiya kelimadaasi anlaa nacbuda inaanan caabudin weeye ilallaha Ilaahay mooye, oon Ilaahay cibaadada u gaar yeelno, walaa nushrika aanan la wadaajin bihi Ilaahay shay-an shayna ilaahnimada oo shariig aanan u yeelin, walaa yattakhida inuusan ka yeelanin weeye bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban ilaahyaal, oo qaarqaarka kale uusan caabudin sida yuhuudda iyo nasaaradu Cuseyr iyo Nabi Ciise ay u caabudeen, arbaaban min duuni illaah. Marka kelimadaas towxiidka ayaa loogu yeeray, kelimadaas towxiidka ayaa loogu yeeray. Fain tawallow, hadday marka ka jeestaan towxiidkaas loogu yeeray oo dacwadaas caadilada inay aqbalaan ay diidaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan bianna ishhaduu markhaati ka ahaada biannaa annagu muslimuuna inaan nahay kuwa hoggaansamay oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qiray oo cibaadada u gaar yeelay inaan nahay oo kelimadii caadiladaed qaatay, markhaati ka noqda idinka ahlu kitaabkaahi. Sidaas ku dhaha ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida loola xujootamo ahlu kitaabka ayaa qaabkan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku caddeeyey. Yaa ahla alkitaab, yuhuuddii iyo nasaaradii ayaa markaana canaan loo soo jeedinayaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam yay waxay sheegteen qolo walbaba inuu ka mid yahay. Marka kuwa Towreed haysta, Towreedda waxaa la soo dejiyey Nebi Ibraahim kadib, kuwa Injiisha haystana Injiil waxaa la soo dejiyey Nebi Ibraahim kadib. Sidee baad marka u leedihiin annagoo naga mid ahaa? Labada kooxood sidaasaa lagu canaananayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, waa macshar alyahuudi waannasaara, lima maxay baa tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahiima, nebi Ibraahim maxaad dhexii shanigiisa ugu doodaysaan oo aad u leedihiin diinkeennii buu ku sugnaa, walxaal maa unsilad aan la soo dejinin atowraatu towraat iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi nebi Ibraahim kadibti maahane. Nebi Ibraahim kadib ayaa la soo dejiyey kitaabaha aad adinku aad leedihiin waan haysanaa, markaasaad haddana waxaad leedihiin kitaabahan uu haystayoo annagu naga mid ahaa.
Afalaa tacqiluuna, ma waadnaan garanaynin hadalkiinnu inuu baadil yahay oo wax meesha la egba uusan ahayn? Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse ayaa waxaa u dhexeeyey sanooyin farihii ka batay. Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena sanooyin farihii ka bataa u sii dhexeeyey. Marka sideebaa sidaas aada u leedihiin, yaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha ayadda yaa sidaas ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, towbiikh weeye, canaana la yidhaahdaa, iyagaa lagu canaananayaa. Haa antum idinku, haaulaa'i, yaa haaulaa'i xarfunidihiyaa ka go-an. Yaa haaulaa'i kuwaanow, xaajajtum waxaad ku doodeen, fiimaa shay, shaygaasoo lakum idinka uu idinku sugnaaday, bihi shayga cilmun ogaal, oo Nebiyullaahi Ciisa ood soo gaarteen ayaad sha'nigiisa ku doodeen. Falima maxaybaa tuxaajuuna ugu doodaysaan fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo leysa uusan u ahayn lakum idinka bihi shayga cilmun ogaal? Nebiyullaahi Ibraahim sha'nigiisa maxaad ugu doodaysaan? Sababa aadnaan gaarin weeye, diinkiisa iyo sha'nigiisana ma aadnaan ogeyne, maxaad Yuhuud iyo Nasaara ugu nisbaynaysaan idinkoon cilmi u lahayn wey? Waa xujo cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xujeeyey kuwa ahlu kitaabka ah. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay xaqa oo Nebi Ibraahim sha'nigiisa ah, wa antum idinkuna, walxaal buu Ilaahay og yahay, antum idinkuna laa taclamuuna aadnaan ogeyn. Maadaama Ilaahay uu og yahay, sida Ilaahay u sheegay inaad u raacdaan weeye. Maadaama adinku aadnaan ogeynna, inaad ku doodaan maaha oo aad arrinkaas ka hadashaan. Markaana waxaa lagu beeninayaa sheegashadii ay sheegteen Nebi Ibraahim inuu ka mid ahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana muusan ahaanin Ibraahiimu Nebi Ibraahim yahuudiyan, yahuudi ma ahaynoo diinta yahuudiyada ma uusan haysan, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahaynoo diinta nasaarada ma uusan haysanin. Walaakin kaana wuxuu ahaa Nebi Ibraahim xaniifan, ay maa'ilan ila diini alqayim, xaniifan mid u iishay diinta toosan oo ka iishay diinaha qalloocan oo dhan, kaasoo musliman haddana hoggaansamay oo Allihii u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana mana ahayn Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiintana kama ahayn, kama mid ahaynoo mushrik ma ahayn. Marka halkaas waxaa ku jira wamaa kaana min almushrikiina, maadaama la yidhi lana radinayay iyaga laftoodu inaysan kitaabka ay sheeganayaan aysan haysanine ay mushrikiin noqdeen. Maxaa yeelay Cusayr muxuu ahaay? Waa ibnullaahi ay yidhaahdeen, Nebiyullaahi Ciisana waa ibnullaahi. Taasayba marka ku gaaloobayaanoo oo arrintoodaba sii fogeynaysa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mushrikiinta laftoodu way sheegtaa Nebi Ibraahiimoo sida ahlu kitaabka labada kooxood ay u sheegteen oo nasaarada iyo yuhuudduba ay u sheegteen, iyo mushrikiintuna u sheegteen, saddexdoodiina Ilaahay baa ka anfiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo sheegteen kuwa ahlu kitaabka ahi inay maaragtay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay mushrikiintu iyaguna dhinacooday waxay ka sheegteen inay ku sugan yihiin calaa millati Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii korkeeda. Taasaa Ilaahay ku radinaya aayaddan soo socota. Ina awla annaas, dadka kan ugu xaqa badan, biibraahiima Nebi Ibraahim, laladiina kuwii wey ittabacuuhu Nebi Ibraahim raacay oo waddadiisii qaaday zamankiisii iyo kadibba, iyo wahaadaa midkan annebiyu ee nabiga waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay shareecada nabiga sala allahu calayhi wasalam badankeedu waxay waafaqsan tahay diintii Nebi Ibraahim. Iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo ummadda Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalama, iyagaa marka waxay ku habboon yihiin inay yidhaahdaan diintii Nebi Ibraahim baan ku sugannahay, laakiin idinka maahan kuwa ku habbooni. Waa raddi Ilaahay uu radinayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna waliyulmu'miniina, mu'miniinta mid u gargaaraya weeye oo xifdinaya. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa markii Yuhuuddu ay saxaabada qaarkood ku yidhaahdeen yuhuudiyadda kaalaya qabsada iyadaa wanaagsane, yaa aayaddaani soo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waddat waxay jeclaatay daa'ifatun koox, daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan.
Lowdu waa masdariya. An yudiluukum, inay idin baadiyeeyaan ayay jeclaadeen oo maaragtay diintooda aad u soo laabataan, xasadaana arrinkaas ku kalifaya. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan Yuhuuddu, ilaa anfusahum, iyaga naftooda maahane. Lumintu iyagay ku soo laabanaysaa, maxaa yeelay cadaabkii ay muteen oo baadinimadooda ay ku muteen ayaa loo labanlaabayaa markay ummadda kalena lumiyaan. Wamaa yashcuruuna, mana ay ogaa lumintaasu inay naftooda u soo laabanayso. Haddana waxaa laga hadlayaa afcaashoodii kale oo lagu canaananayo ahlu kitaabka, qabaa'ixu ahlilkitaab. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aada markhaati ka tihiin inuu qur'aanku xaq yahay. Adinkoo og qur'aanka kariimka ah inuu xaq yahay, maxaad ugu gaaloobaysaan? Taasaa lagu canaantay. Yaa ahlalkitaab, ahlu kitaabkow, lima maxaybaad talbisuuna, waa canaantii labaad, talbisuuna aada ugu daraysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadilka. Maxaad xaq iyo baadilka isugu daraysaanoo baadilkii aada ugu suuraynaysaan xaqa? Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa taktumuuna, oo aada u qarinaysaan alxaqa, xaqana waad qarinaysaan, baadilkiina xaq baad u ekaysiinaysaan. Sifadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee kutubtooda ku qoreed ayay ka qariyeen dadka, baadilkii iyo xaqiina waa isku dareen. Taasaana Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala oo ahlu kitaabka qabaa'ixdooda ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa arrin kale oo maaragtay ahlu kitaabku ay ku dhaqmeen, waa dhagarta ay dhagrayaan mu'miniinta qayb ka mid ah, inay maalinta gelinka hore isugu muujiyaan inay diintooda haystaan oo islaamnimadii soo galeen, maalinta aakhirkeedana ay ku tala galaan inay ka laabtaan diinta islaamka si kuwii kale ay wax uga helaan. Inta soo dhex galaan hadday ka laabtaan, waxay rajaynayaan inay qaar la laabtaan. Taas weeye makriga aayaddan ay tilmaamayso oo ahlu kitaabku mu'miniinta ay ku dhagrayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, koox, daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, aaminuu, rumeeya, biladii, qur'aankii rumeeya, unsila, lagu soo dejiyey, cala aladiina, kuwii dushooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya. Waa dhagar ay rabaan dadka ducafada ah inay diintooda maaragta ay ka khaldaan. Wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, aakhira nahaari, maalinta aakhirkeedana ku gaalooba, lacallahum, waxay mudan yihiin markaas muslimiintu, yarjicuuna, inay ka soo laabtaan intay diinkooda ku shakiyaan, inay markaas ka soo laabtaan ay yidhaahdaan dadkan diinkii soo galay waxay uga carareen waxbaa jira, oo markii shakigu yimaadana dee diin la'aanaa imaanaysa. Sidaas xiiladaas ah oo makriga ah oo dhagarta ah yay maaragtay ay ku shawreen ahlu kitaabkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, asagoo Ilaahay ka xikaayoonaya ahlu kitaabkii, weli waxaa socota xikaayadoodii: walaa tu'minuu, ha rumayninay yidhaahdeen, ilaa liman, ilaa man, laamtu zaa'ida weeye dhinaca icraabka, ilaa man, qof maahane, qofkaasoo tabica raacay diinakum, diintiinna. Waa warkii hore Yuhuudda weli socda oo Ilaahay ka xikaayoonaya. Waxay leeyihiin ha u rumaynina, sirtiinnana ha u muujinina, hana ku xasilinina, ilaa liman tabica diinakum, qof diinkiina raacay maahane, cid kale ha rumaynina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahda sayidka Maxamed ahow, ina alhudaa, hanuunku, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa u baxsho weeye. Qofkuu rabowna Ilaahay ku hanuuniyaa, hanuunkaasna uu ku sugaa sida mu'miniintan Ilaahay uu ugu sugay subxaanahu wa tacala. Jumladu marka waa jumla muctarida bayna almutacalliqi waalmutacallaq. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yu'taa bian yu'taa, saasay isugu xidhan tahay. Ha u rumaynina qofaan diintiina aan raacin, horta ha u rumaynina. An yu'taana ha rumaynina, bian yu'taa, in la siinayo, axadun qof, midla maa uutiitum, waxa laydin siiyo kale, diinka laydiin soo dejiyo kitaabka ah iyo nabinimada iyo xikmadda iyo laydin siiyey, cidaan adinka ahayn in la siiyey horta ha rumaysanina. Macnaa waxaa weeye qasadkoodu nafyu nubuwa, Ay nabiga nabinimadiisay rabaan inay anfiyaan. Ow yuxaajuukum, ama inay idinka xujo bataan, ee yaqlibuukum cinda rabbikum, allihiin agtiisana inay idinkaga xujo badinayaan, cidnana ha ka rumaysanina wey. Sidaas bay ay isku wargeliyeen. Haddii aad nabinimadiisa qirtaan oo aadnan diintiisii gelin, hadhow xuja maaragtay dusha idinka saarayaa qiyaamaha Ilaahay agtiisa, laakiin diinkiisa ha gelinina. Ama macnuhu waxaa weeye adinkaa ka diin fiicanoo Ilaahay agtiisa markaad ku doodaan idinka xujo badi maayaan oo xujada idinka heli maayaan. Cid la siiyey waxaa laydin siiyeyna ma jirtee ha rumayninay yidhaahdeen. Nabinimadaasay rabaan inay diidaan oo ay nabiga u diidaan sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaa tu'minuuda hore iyo an yu'taada isku xiran oo xarfuljar uu ka go-an yahay, mastarkaas uu jarayo, an yu'taa bian yu'taa la yidhahdo. Marka icraab kale laftiisu waa bannaan yahay, laakiin icraabaadkao dhan marka la isku daro, qul ina alhudaa hudallaahi waa jumlatun muctarida bayna alcaamili waalmacmuul, waa jumlo u dhaxaysa walaa tu'minuu oo caamilkii ah iyo an yu'ta axadun oo macmuulkii ah. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, ina alfadla fadligu biyadillaah, Ilaahay yaddiisa ayuu ahaaday, yacni biqudrati illaahi tacaala. Ciddou rabow Ilaahay siinaya. Yu'tiihi, alla wuxuu siinayaa fadliga, man yashaau, qofkuu doono. Khayrkao dhan isagaa iskale Ilaahay, ciddii uu maaragtay doono iraadadiisu ku tacalluqdo ayuuna Ilaahay siinayaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun, mid waasica weeye oo nicmayntiisu ay waasic tahay, caliimun, haddana og cidda mudan fadligaas uu isagu iska leeyahay inuu siiyo. Yakhtasu, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa oo nabinimada ah ood Nebi Maxamed u diidan tihiin, man yashaau, qofku doonuu Ilaahay ku gaar yeelayaa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, fadli mid u maaliga weeye, fadligii alcadiimi ee weynaa, oo cid xadayn karta oo dhihi karta axadkaas gaari maayo fadliga Ilaahay ama diidi kartaahi aysan jirinin. Waa wax Ilaahay baxsho. Ilaahayna wuxuu siiyey nabinimadii nabiyu aakhiri zamaan sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka cid kale u diidi kartaana ma jirto weeye macnuhu. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.